Waxaanu shirkadagu caawa yahay shacabka Puntland, madaxda Puntland, dhammaan isimada Puntland, dhammaan waxaanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ah maanta qalalaaso iyo iska horimaad Puntland uma baahna. Waxaana leenahay haddii shaksi wado iyo dad yar hadday wadaan, labadaba ha ka waantoobeen. Waxaan marka faraynaa oo intayadaas aan halkaan caawa u nimid inay walaalahayo ka waantoobaan isimada, madaxda Puntland, shacabweynaha Puntland, dhammaanteen inta qurbo joogta ah xil baa ina ka wada saaran ammaanka iyo nabadgelyada iyo isku xiraanta, dhammaanteen xil baa ina ka saaran. Laakiin maanta uma aynu baahnin yacni dabakafayd iyo sidaanay tahay. Waxaas 26 sano oo sanadii 27aad aan soo marray oo ku jiro baynu soo marray, waxay tahay iyo dhaxalkeediina waa la arkay. Maanta waxaa loo baahan yahay shacab midaysan, maamul midaysan, isimo midaysan. Waxaan aad iyo aad aanu hadalkeega u jeedinaynaa shacab weynaha. Shacab weynuhu wixii uu doonayo baa qabsoomaya, laakiin shaksi ama madax ha ahaado ama shacab kale ha ahaado ama nin wax isbeday ha ahaado, dhammaan waxaan leenahay ka waantooba oo adoo keligaada xisaabtan oo waxaa ku xisaabtantaa waxa aad doonaysid iyo waxa dhaliisha imaan doonta iyo dhibta aad u geysanaysid ummadda ka waantow. Shaksi adigoo ah ama laba shaksi ah ha dhaafsanina walaalihiin shacab weynaha. Maantana si gaar ah waxaan hadalkaa ugu jeedinaynaa, meel laga hadlaba lama joogo, qaabaqawsiin baa lagu jiraa, abaartaad aragtaa jidha, dadkiibaa kala daadsan, geelii iyo arigii iyo lo'dii baa lafahoodii meel walba yaalliin. Nin marka maanta xishoonaya ama dalka Puntland ku abtirsada inuu maanta si kale u hanqaltaago waa waxaanaan qaadanayn, mana ogolin shacabweynaha Puntland.
Marka wax la kordhiyo mooye wax dhantaalma ama ka dhaca ma aanu doonayno. Dadka dibadduna sidaasay intooda badan ama kulligoodba ay qabaan. Qof wax doonaya oo raba inuu wax u kordhaan yuu dalka dhibaato u geysan. Maxaa jira, wadajir baa ilka wax ku gooyaan baa la yidhi. Waxaanu leenahay dowladda, haddii aan ka hadlo erey yar idhaahdo, waxa weeye dhibaatada maanta taal ama abaarta ama muxuu ahaa xoolihii lafdhabarka dalka u ahaa oo dhaqaalaha laga heli jiray, lafahaas lafahoodii baa meel walba yaal. Waxa hadhayna wax maanta wax geli kara maaha. Waxa uun laga helaa dekedaa yar oo ka soo baxa oo bagaash iyo wax yar oo dibadda ka yimaada ugu badan iyo wax ganacsata uun keento oo iska yaryar baa dekedaas ka soo baxa. Marka dhaqaaluhu markay sidaa uu ciro iska yaraado, waxaa loo baahan yahay wixii imboortana sida ciidamada oo kale uu dalka u taagan oo naftooda u huray oo la doonaya inay dalka daafacaan meel walba, Daacish iyo muxuu ahaa wixii la mid ahaa oo Shabaab iyo waxaasoo kale iyo dhibaatooyin kale oo iska jira weli baa dalka ka jira. Waxaanu codsanaynaa ama aanu soo jeedinaynaa ciidamada naftooda hurayaasha ah inay muxuu ahaa baryoorta hore, bartoritka hore ay yeeshaan, si muxuu ahaa aan maaragtay ninkaasoo aan u oran xaaskiisii iyo carruurtii iyo naftiisaba aan uga fekerin oo oran carruurtii baa meel ku baktiyaysa, ee uu niyaddiisa u siiyo difaaca dalka iyo nabadgelyada ilaalintooda. Dadka wax doonaya si sharaf leh Haddii ay u hanqaltaagayaan wax aan jirin, wax u soconaya maaha. Waxaa la doonayaa nin walba in waktiga uu muxuu ahaa uu waktiga uu ku jiro in loo daayo, oo waxa uu qabiyaana uu dhammeeyo, wuxuu soo qabtayna lagu tixgeliyo. Waxaanu leenahay taasaa Puntland danu ah.
Shirkan jaraa'id aynu mediaha u yeedhnay caawa waxa weeyaan waxa ka soo duulduulaya Puntland oonaan horena uga aqoonin, dibna aanaan maaragtay muxuu ahaa aanu doonayna inayna u dhicin. Walaalayaal, cuqaasha waxaan leeyahay, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, dowladda, in laisu istaago in ma taqaannaa la ilaaliyo sharafta Puntland, midnimada Puntland, hooyada ay Soomaaliya u tahay, hooyadii Puntland ay tahay, Soomaaliya ay u tahay, in aan la kala dhantaalin hooyanimada ay u tahay Soomaaliya, oy ma taqaannaa qarankan maanta aynu u dabaaldegayno ay hooyo u tahay, oo iyadoo ay abaabush askuntay dowladda Puntland iyo shacabkeeda isku duuban iyo culimadeeda iyo muxuu cuqaasha isku duuban. Waa in ma taqaannaa saa loo ilaaliyaa, dowladdana ha la taageero. Waxaan leedahay shacabka iyo dhammaan inta waxgaradka ah ha la taageero dowladda, haloo inta u hadhay si sharaf leh ha loola shaqeeyo. Dadka la laynaya muxuu ahaa bimageydada ah, muxuu ahaa dadka laynayana waa in meel looga soo wada jeedsadaa.
Arrimo deegaanada Puntland ama dowladda Puntland ku saabsan aad bay noo xanuujiyeen. Waxaan isugu nimid inaanu xukuumadda iyo shacbiga iyo muxuu ahaa isimada Puntland u soo jeedino ra'yigayagu wixii uu yahay. Puntland dadka Puntland baa dhistay. Saddex tir bay ku taagnayd: hay'ado dawliya oo fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta oo iskaabaya oo wada shaqaynaya oo dadaalaya. Tiirka labaad oo ay ku taagnayd wuxuu ahaa hoggaaminta dhaqanka ama traditional leadershipka waxa la yidhaahdo ayay maaragtay ayay ku taagnayd, oo door weyna ku lahaa nabadgelyada iyo amniga iyo kalsoonida iyo isdhexmarka iyo ganacsiga shacbigaas uu ku caanbaxay ee Puntland degan iyo xukuumaddooda. Arrinta saddexaad waxay ahayd rabitaanka shacbiga Puntland oo maamulkooda doonaya inuu taagnaado, oo amnigooda doonaya inuu taagnaado, oo dadka deegaankoodu inuu hormara doonayey oo taageerayey isimada iyo xukuumadda. Saddexdaa tiir bay Puntland ku taagnay. Waxaanu leenahay ciddii wax qoonsata waa bini aadan, qof walba si wax u arki karaa, iyo ciddii wax doonaysaa systemkaa raacdo. Ciddii systemka ka soo horjeeda waa cid jiritaanka Puntland ka soo horjeeda, waa cid jiritaanka dowladnimada iyo hanaanka federaalka ah oo Soomaaliya qaadatay oo fowdadii looga guurayey oo dowladnimada looga guurayey dad liddi ku awood. Maanta wax la dhisa mooye wax la burburiyo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wixii khaladoo la arko in systemka lagu saxo. Waxaanu leenahay xukuumadda, baarlamaanka, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada, shacbiga Puntland oo dhan ha la ilaashado nidaamka, hana lagu dadaalo in wax laga qabto arrimaha amniga.
Caawa halkan waxaa isugu yimi odayaal dhaqameedkii, odayaashii gobolkan Minnesota, odayaasha ka ahaa guurtada qayb ka mid ah. Waxaanu la soconnaa oo rabnaa caawa inaan halka idiin sheegno baaq dareenka shacbiga ku nool North America, Minnesota ku nool, dareenkoodii baan rabnaa caawa inaan ayaanu la soconnaa, isagii ayaan idiin sheegaynaa. Dadka ku nool North America waxaa aad u dhibay waxyaalaha ayaamaha beryahan dambe ka soo yeeraya Puntland oo ah isqabqabsi iyo arrimaha nabadgelyada oo xoogaa wax laga sheegayo.
Waxaan leenahay dowladda, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, waxaan idinka codsanaynaa, mar waa codsi, marna waa idin faraynaa in gacmaha laysqabsado oo meel looga soo wada jeedsado danta guud ee dalka, danta guud ee dalka in meel looga soo wada jeedsado. Waxaad moodaa beryahan, bilaahi calaykum, beryahan waxaad moodaa in ififaale early campaign ah uu muuqanayo. Bilaahi calaykum, waktigii ma aha. Qofkii han leh oo campaign ku jira waktigiisa ha sugo, si sharaf lena campaignka ha u galo. Sababtu waxa weeye, wuxuu rabaa inuu xukumo meel nabad ah oo nabadi ka jirto inuu xukumo rabaa. Marka bilaahi calaykum, qoladaas carabkan ku adkaynaya, waxaan leeyahay early campaignka ha la khafiifiyo. Waxa muhiimadda waxaan rabaa in la saaro nabadgelyada. Nabadgelyadu waa tiirarka ugu waaweyn ee nolosha. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan shacabka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka waxaan ka codsanaynaa oo si mugle uga codsanaynaa inay la shaqeeyaan dowladda, inay gacan siiyaan, khaas ahaan hay'adaha amniga. Hay'adaha amnigu waxay u baahan yihiin shacabku inuu la shaqeeyo, shacabku inuu gacan siiyo ayay u baahan yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku boorinaynaa in wadajir, si wadajira oo mug leh loo wajaho arrimaha dalka maanta ka jira. Carabkaa lagu dhiftay, abaaraa jira, wakti tafaraaruq iyo dhibaat laga shaqeeyo maanta kuma jiro. Maanta waxaan meel kaga bixi karnaa unity, wadajir baynu maanta meel uga bixi karnaa. Waxaan codsanaynaa mar koowaad, haddaanu odayaashii Minnesota nahay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in la midoobo oo loo midoobo danta dalka iyo dadka, loo midoobo, in loo midoobo oo loo midoobo nabadgelyada sidii loo sugi lahaa. Mar labaad waxaan codsanayaa hay'adaha nabadgelyada in lala shaqeeyo, in gacan la siiyo, in lala shaqeeyo, in gacan la siiyo. Iyaga waxay u baahan yihiin shacabku inuu la shaqeeyo hay'adaha nabadgelyada. Waxaan ku soo gunaanadayaa, annagu reer Minnesota ahaan waxaanu jecelnahay wax wanaagsan inay idinka soo yeeraan, waayo muraayaddii aanu daawanayno ku naalonaynaa tihiin. Waxaanu leeyahay guulaysta, waxaan leenahay Puntland guul, waxaan leenahay shacabka Puntland guul, waxaanu leenahay dowladda Puntland guul, guulaysta. Asalaamu calaykum.